Matrices, sequences and series. Matrices, lesson 1C. Properties of matrix. Insha Allah haddana waxaan u gudbaynaa casharada ah macnaha properties of matrix, macnaha waxyaabaha ay gaarka u leeyihiin oy macnaha propertygooda ah. Assuming all products and sums are defined for the indicated matrices A, B, C, and O, then addition properties. Yani properties of matrix waxaan u kala saaraynaa labo. Waxaan leenahay mid addition properties, macnaha propertyga isku darka, waxyaabahu caanka ku yahay, macnaha additionka isku darka, iyo macnaha multiplication properties oo iyadana isku dhufashada ah, timeska ah. Marka waxaan ku horeynaynaa addition properties. Kasoo qaad in A iyo B iyo C iyo O kulligood ay noo yihiin macnaha matrix inay noo yihiin. Marka addition properties waxa ugu horeeya oo ugu muhiimsan afartan inaan ka fahano. Macnaha buwaagta qaarkood properties kale way qori karaan, laakiin hadda annaga afartan aan soo qaadanayna. Mid waxa weeye macnaha commutative property of addition waaye. Markasta markaan waa soo koobaya, waa commutative property of addition, macnaha propertyga isku darka ee commutativeka. Commutative waxa waaye in la kala hormarin karo labada mataqaanaa ee matrix haddii la isku darayo. A waxay nooga taagan tahay matrix, B na waxay nooga taagan tahay matrix. Marka A plus B, haddaan matrixka A aan ku darno matrixka B, waxay noola mid tahay inaan matrixka B ku dari karno matrixka A. Waa kala hormarin karnaa. Marka commutative wax dhib ma keenayo. Yacni habka laisugu daraayo macnaha labada matrix, insha Allah waa noo soo socota, waa soo qaadanaynaa. Macnaha waxaa jira process qaab la isugu daro. Marka qaabka la isugu daro waxa weeye waa noo soo socotaa, laakiin hadda halkan waxaan ku sheegaynaa in laba matrix marka la isku daraayo lagu sameyn karo macnaha kala hormarin commutative. A plus B waxaan u qori karnaa B plus A. Matrixka A haddii lagu daro matrixka B wuxuuna la mid yahay annagoo matrixka B ku darno matrixka A. Sida aa u taqaanidba additionka caadiga ah waxaad samayn kartaa, soo maaha? Labo waa number, haddaan ku darno saddex waa imisa? Waa lix, soo maaha? Shanaan rabaa. Yacni laba lagu daray saddex waa shan. Marka maxaa halkaan leenahay? Commutative waxaa laga wadaa inaan kala hormarin karno. Hadda haddaan saddexda soo hormariyo oo aan ku daro labada, yacni wax dhibaata ay keenaysa male, weli waa shan. Marka commutative waxa weeye in la kala hormarin karo. Yacni halkan iyadana waa maxay? Associative, macnaha properties of addition. Associative waxa waaye sidii oo kale, yacni waan group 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 aan ka dhigi karnaa, macnaha group groupeenaan samayn karnaa. Haddii A plus B ay tahay oo markaas aan C ku darno, yacni waxay noola mid tahay annagoo A plus markaas aan group ka dhigno C iyo B. Yacni tusaale waxa weeye haddii labo, tusaale ahaan haddaan labo ku darno saddex oo aan group intaa ka dhigno, markaas kadibna aan ku darno afar, maxaa inoo soo baxay? Marka ugu horreeya waxaan leenahay laba lagu daray saddex, markasta bracketka horeeya waa shan. Shan lagu daray marka maxaan leenahay afar, marka maxay noo noqonaysaa? Sagaal. Waxaan samayn karnaa waxay la mid tahay annagoo nidhi, annagoo guruubeynay yacni saddexdii afarta, saddex lagu daray afar, kadibna markaas labada gaar ugu darnay. Saddex lagu daray afar waa meeqa? Waa toddobo. Toddoba hadda markaan ku darno labo, maxaa inoo soo baxaya? Sagaala inoo soo baxaysa. Yacni groupkaanaan hormarinay, awal groupka waxaan hormarinay shan noqonaysay. Waxaan haddana samayn karnaa weliba inaan groupeyno, yacni laba iyo afar groupeyn kalaa samayn karnaa. Waxaan group ka dhigi karnaa labo lagu daray afar, kadibna markaasaan gaar ugu dari karnaa saddexdeeni, soo maaha? Waxaan haysanay labo, saddex iyo afar. Laba iyo afar waa isku darnay, kadibna gaar waxaan ugu darnay yacni saddexda. Marka maxaan gruubeynay? Laba iyo afar. Laba lagu daray afar waa imisa? Waa lix. Lix maxaan leenahay marka ku dar saddex, kadibna maxay noola mid tahay? Sagaal. Marka answerka kulligood waa same.
Waa un groupeynay. It means mar group waxaan ka dhignay, ma aragtaa? Mar group waxaan ka dhignay laba iyo saddex, mar group waxaan ka dhignay saddex iyo afar, mar group waxaan ka dhignay laba iyo afar, laakiin answerka waa isku mid. Marka kaasaa waxaa la yidhaahdaa in aan group group u xiri karno ayaa waxaa la yidhahdaa macnaha associative. Marka factorka saddexdan, waxaan rabaa saddexdan matrix A iyo B iyo C, sida waxaan u groupeyn karnaa, yacni aan hadda tusaalahan kugu tusay. Waxaan isku dareynaa factorka A iyo B, markaasaan C kusii dareynaa, saas oo kale. Waa la fahamtay? Groupeyn baa la yidhahdaa associativeka. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa isagana additive identity. Additive identity waa maxay? Additive identity waxa waaye haddii aan ku darno zero matrix, macnaha anagoo haysano matrix, haddaan ku darno zero matrix, wax uu macnaha ka bedelayo male. It means waxa weeye waa eedeni haddaan kala hormarino iyo haddaynan kala hormarinba, A plus zero wuxuu noola mid yahay zero plus a. It means waa a. Waa sida caadiga ah aad taqaanay. Haddii aan hadda labo ku daro eber, muxuu ila mid yahay? Waa anoo eber ku daray labo, markaasna finalka eber waxama bedelayo, waa un labo. Sidaas oo kale ayuu la mid yahay isagana. Maxaa la oranayay? Matrixka macnaha zero matrixka waxba ma ka bedelayo haddii aan matrix caadi ah a matrix aan ku darno. Waxaa jira isagana macnaha additive inverse, yacni matrixka A haddii aan ku darno inversigiisa ama opposite matrix. Opposite matrix waxa waaye a yaan haysanay, minus a haddaan ku darno, amaba aan kala hormarino markaasito opposite matrixka aan ku darno matrixkeena caadiga ah, a negative a haddaan ku darno a, wuxuu noqonayaa, waxaa noo soo baxaya zero matrix. Way la fahantay? Marka waxaa la yidhahdaa additive inverse. Marka waxa ugu horeeya sad afartaana ugu muhiimsan. Additive inverse waxa weeye haddaan hadda soo qaadano three oo matrix ah, haddaan hadda ku darno negative three, wuxuu noola mid yahay, soo maa, annagoo negative three ku darnay saddex, kadibna muxuu noola mid yahay? Marka zero unbaa noo soo baxay. Way la fahantay? Marka afartan tusaale oo xisaabta ahaad macnaha ku xasuusan kartaa. Isla markaasna waxa weeye commutative property of addition, associative property of addition, macnaha additive identity of addition and additive inverse of macnaha addition. Marka afartan ayaa noogu muhiimsan. Waxaan u gudbaynaa haddana properties of multiplicationka, timeska, yacni multiplication properties. Isagana muxuu yahay? Isagana waxaan ka soo qaadanay afar xabaan ka soo qaadanay. Macnaha waxaan haysanaa, kasoo qaad A e B e C e I e O kulligood inay noo yihiin, yacni matrix inay noo yihiin. Multiplicationka marka isagana associative uu leeyahay. Waan groupeyn karnaa, group group aan ka dhigi karnaa. Macnaha A haddaan isku xirno B times C, waa la isku dhufanaa. Marka hore aan B e C isku dhufano, waxay noola mid tahay annagoo A e B isku dhufanay, kadibna C kusii dhufanay. It means waxa waaye, kasoo qaad haddii aan hadda haysano labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay afar, intaan haysanaa. Marka group waxaan ka dhignay labadaanaan ka dhignay. Waa la fahamtay? Labadaanaan groupeynay. Markaan labadan groupeynay, marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay laba ku dhufo saddex waa lix, lix ku dhufo afar halkan waxay noo tahay 24. Waa groupeyna camal. Waxay noola mid tahay, soo noola mid ahayn haddana labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay afar, soo maaha? Aan ka dhigno group hadda, kan aan ka dhigno, kaas aan groupeyno. Marka maxaan leenahay? Labo lagu dhuftay. Marka maxaan groupeynaynaa? Saddex lagu dhuftay afar waa 12. 12 markaan laba ku dhufano, maxaa noo soo baxay? Weli 24-teen baa noo soo baxay. Maarata waa kala hormarin karnaa, waa groupeyn karnaa. Haddaan rabno xataa waxaan haddana group ka dhigi karnaa inaan isku dhufano afar iyo labo. Waxaan dhigi karnaa yacni four times two times four aan rabaa, group aan ka dhigaynaa, kadibna waxaan ku dhufanaynaa saddexda. Laba ku dhufa saddex waxa weye waa lix. Sideedaan rabaa, sideed ku dhufa saddex maxaa inoo soo baxay? Marka waxaa inoo soo baxay 24. Marka answerkeena kulli waa 24, laakiin waa kala groupeynay, yacni laba iyo saddex group aan marka dhignay, saddex iyo afar group aan marka dhignay, laba iyo afar group aan ka dhignay. Marka answerkana waa all same, waa 24. Sidaas oo kale ayaa loo kala horumarin karaa macnaha multiplication property of matrixka.
Haddii matrix A aan banaanka dhigno laakiin aan group ka dhigno B E C, waa noola mid haddii aan B E C isku dhufano oo aan C na gadaal kaga dhufano, iyo weliba haddii aan halkan hadda isku sii dhufano, yacni A E C, kadibna aan B gadaal kaga dhufano, all the same. Marka macnaha propertygaasna wuu leeyahay isaga multiplicationka. Maxaa noogu xiga marka? Waxaa noogu xiga waxa la yihahdo multiplicative identity. Marka identitygan muxuu ahaa? Waa I. I sideedaba waxay la mid tahay I sideedaba xasuuso multiplicationka kan waa idan waxa waaye waa matrix, wuxuu noola mid yahay propertyga uu la mid yahay multiplicationka one, sababtoo one waa og tahay haddii aan wax ku dhufto one times something always waa wixii wey. Tusaale ahaan haddaan two times one dhaha waa maxay? Wax muu ka bedelayaa? Maya, waa two. Haddii aan 10 times one dhaho waa maxay? Waa 10. Yacni one kan wax ma bedelaya? May. Sidaas oo kale haddii aad i ku dhufatid, i aad ku dhufatid, idana waa noo xasuusataa. I waxa waaye matrixkeeda wuxuu la mid yahay waa in yacni diagonalkan uu nool yahay one, diagonalkeena inuu noo yahay kulli one, inta kalena ay zero tahay. Horaan usoo qaadanay, waa ila fahantay. Waxaa la yidhahdaa kan two times two maadaama uu yahay, macnaa orderkiisa maadaama uu two times two yahay, waxaa la yidhahdaa I two. Waxaa jira I three. I three waxa waaye markaan saa dhahno, yani waxaan leenahay one zero zero, saas oo kale zero one zero, yani zero zero one. Marka halkaa maxaa aragtaa? Diagonalkeena, main diagonalkeena ama principal diagonalkeena kulli waa one one, inta kale o dhanna waa zero. Markuu saan yahay kan waxa waye hadda three times three orderkiisa, sidaa awgeedna waxa weeye waa I three aa lahaa. Marka haddaad kan identitygaanito mar walba diagonalkiisa uu wada yahay one, inta kalena uu yahay wada zero, haddii aan matrix ku dhufano wax uu ka bedelayo malaha. Waa soo qaadan doonaa, waa arki doonaa, examples aan soo qaadan doonaa, laakiin hadda property aan ka hadlayna. Marka maxaa halkaa aragtaa hadda? Matrixka A haddii aan ku dhufano I ama I aan ku dhufano A, mar walba adeena unbaa noo soo noqonaysa, wax isbedelaya ma laha. Waa sida hadda laba lagu dhuftay hal waa labo, waxay noola mid tahay hal lagu dhuftay labo, weli waxay noola mid tahay yacni labo. Idana marka mar walba maxay la mid tahay? One marka loo fiiriyo matrixka. Marka idan diagonalkiisa uu yahay mar walba one, inta kalena zero yahay, haddii aad ku dhufato matrix wax isbedelaya male, isla matrixkii hore unbaa kuusoo noqonaya. Simple, waa ila fahantay. Kan isagan muxuu yahay propertygana saddexaad? Waxa weeye multiplicative inverse. Inverse waxa weeye A inverse. A inverse aa ha ku qaldin A transpose. A transpose waa A to T kor laga saaray, ama waxa weeye A oo kor laga saaray, macnaha marka prime ama xariiq yar. Marka A T waa A transpose iyo A primekan waa A transpose, laakiin A negative one aan kor kaga qornay waxa waaye waa A inverse. A inverse isagana waa baranaynaa insha Allah, muhiimay noo tahay. A inversiga haddii aan ku dhufano A matrixkeena oo A ah, A inversigiisa haddaan ku dhufano waxaa noo soo baxaya I. Taasna xasuuso, taana waa muhiim, iyada laftigeeda muhiimad gaaray noo leedahay insha Allah. Waxyaaba badan markay hadhowdii annaga aan waxaan u soconaa annaga soomaha in aan system of equations ama linear equationska in aan solve garayno. Markaan solve garaynayno waxaan u baahannahay mar walba A inverse. Marka muhiimay noo tahay idan iyo A inversigan. Marka A matrix times A inverse of matrix, ama haddaan kala hormarino A inverse, haddaan A ku dhufano, mar walba identitygeena noo soo noqonayo. Markaan labadan isku dhufano waxaa noo soo noqonaya sidaan oo kale, in macnaha labadii matrix markaan isku dhufano, midka A-ga ah iyo midka inversigiisa ah, waxaa noo soo baxaya idan oo diagonalkeena uu wada yahay one, inta kalena ay zero tahay. Ama ha noqdo markaas I two, ama ha noqdo I three, ama ha noqdo I four, wuxuu raba ha noqdo, waa ila fahamtay. Laakiin xasuuso, haddii matrix aan ku dhufano inverse matrixkiisa, mar walba waxaa noo soo baxaya macnaha identity matrixka ayaa noo soo baxaya, kanaa noo soo baxaya, idaa noo soo baxaya.
Taasna waa muhiimkeeda leedahay. Marka kan aado labadan muhiim gaara ayay noo leeyihiin. Midkan waxa weeye isagana yacni scalar multiplication property ayaa la yihahdaa. Isagana waxa weeye haddii aan matrix ku dhufano k, ama matrixkaas ha ahaado keligiis ama ha ahaado mid addition ah oo isku darnay, macnaha waxa weeye kda meel walbaan ku dhufanaynaa. Macnaha numberkaas k waa constant, k waa number, marka numberkaas meel walbaan ku dhufanaynaa. Tusaale ahaan, haddii hadda aan haysano a matrix inuu noola mid yahay, a matrix kasoo qaad inuu noola mid yahay 1, 2, 3, 4. Waa la fahamtay? Saas oo kale haysanaa ama kasoo qaad saas inay noo tahay. Waxaan ku dhufanay marka k ayaan ku dhufanaynaa, macnaha a k aa leenahay. Marka a k, a k waxay noola mid tahay annagoo yacni meel walba ku dhufanay kdeeni, one k times one, k times two, k times three, k times four, saas camal. Waxa weeye kdeena hadhowdii meel walbaan ku dhufanayna, waa arki doonaa. Waa ila fahamtay? Marka isagana waxaa la yidhahdaa scalar multiplication, in constantigeena markaan wax ku dhufanayno, macnaha entry kasta ama element kastaan gaar ugu dhufanayna. Marka ayagana multiplicationka afartaana noogu muhiimsan, associative propertyga iyo multiplicative identity waa muhiim. Marka a matrix haddaan i identity matrix ku dhufano, adeeni aa noo soo noqonaysa, sababtoo identity matrixka waxaan niri wuxuu noola mid yahay sidii one camal. Waxaa noogu xiga macnaha multiplicative inverse. Haddaa a aan ku dhufano a inverse, mar walba waxaa noo soo noqonaya i aa noo soo noqonaysa. Labadan xasuuso, muhiimad gooni ah ayay noo leeyihiin. Scalar multiplication waxa waaye constant haddii aan ku dhufano, yacni constantigaasayta waxaan ku dhufanaynaa entry kasta ama waxaan ku dhufanaynaa markaasayta element kasta. Marka intaana iyadana noogu muhiimsan propertyga, inkastoo kuwo kale ay jiri karaan, laakiin intaan waa inta basic ah oo ugu muhiimsan. Addition of matrices. Marka waxaan u gudbaynaa hadda sidee lasugu daraa matriceska. Marka ugu horreeya waxaa muhiim ah conditionkan. Conditionkanay leeyihiin waa soo baranay propertygii, laakiin hadda waxa waa examples aan soo qaadanayna. Habkee lasugu dari karaa? Waxaa lasugu dari karaa marka ugu horreeya conditionkan wuxuu yahay laba matrix inaa isku dartid, laba matrix inaa isku dartid, yacni waa inay lahaadaan same order, macnaha waa inay lahaadaan same rows and same columns. Waa ila fahamtay? Inay macnaha rowskooda iyo columnskooda inay kala bataan looma baahno. Tusaale ahaan, haddii a orderkiisu uu noola mid yahay 2 times 2 oo kale, markaan ku dareyno b, waxaan rabaa matrix b ah, markaan ku dareyno b matrix, waa inuu lahaadaa the same asagana 2 times 2 order. Waa ila fahanta? Haddii uu a matrix uu noo leeyahay 3 times 2 oo kale orderkiisa, markaan ku dareyno b, waa inuu lahaadaa the same 3 times 3 times 2 waa inuu lahaadaa, waa inay ahaadaan same order. Waa ila fahanta? Marka orderku waa muhiim inaan isku darno. Halkan waxa waaye inaan isku darno, kanna waa inuu yeeshaa 3 times 2. Marka orderka waa muhiim. Kasoo qaad example aan soo qaadanaynaa. Waxaan isku dareynaa, waxaan haysanaa matrix a inuu noola mid yahay, kasoo qaad halkan 2, 3, 4, 5. Waxaan ku dareynaa matrix kale oo ah b matrix oo asagana noo ah yacni 6, 1, -2, 3. Ka soo qaad -3. Labadan ayaan isku dareynaa. Marka orderkaa marka hore fiirinaysaa, kan orderkiisa waa meeqa? Meeqa row ayaan haysanaa? Laba row ayaan haysanaa. Meeqa column ayaan haysanaa? Laba column ayaan haysanaa. Marka waxa weeye waa 2 times 2. Orderka kan waa maxay? 2 times 2. B yaan fiirinaynaa. B waa maxay isagana? Waa laba row iyo laba column. Isna waxa waaye 2 times 2.
Marka orderkeena maadaamuu isku mid yahay, waa isku dari karnaa. Waa ila fahantay? Sababtoo ah iskuma dari kartid haddii A ay leedahay, kasoo qaad, two times two, B na ay leedahay, kasoo qaad, B na ay leedahay three times two ba kasoo qaad. Saas hadday tahay, orderkan isku mid ma aha. Mid waxa waye three times two, midna waa two times two. Marka saan oo kale iskuma dari kartid. Laakiin hadda marka two times two iyo two times two, labadeena order waa same, sababta waxay leeyihiin same rows and same columns ay leeyihiin. Waa ila faham? Hadda waa isku dari karnaa. Marka habkee marka la isugu daraya? Conditionka labaad. Conditionka labaad waxa weeye entry kasta ama element kasta kan ku aadanaan ku daraynaa. Hadda labadan maxay nooga taagan tahay? Labadan waxay nooga taagan tahay rowga koowaad, columnka koowaad. Macnaha waxa weeye one iyo one. Yaa ku aadan marka? Waxaana ku aadan six oo nooga taagan asna rowga koowaad, columnka koowaad. Marka markaan leenahay A plus B, muxuu noola mid noqonaa? Wuxuu noola mid noqonayaa, A plus B wuxuu noola mid yahay two plus six. Entryga mid kasta midka ku aadanaa ku daraysaa, two plus six. Haddana three iyo one waa isku toosan yihiin, three plus one. Haddana maxaa isku aadan? Four plus negative two. Halkan waxaan leenahay four plus negative two. Maxaa haddana isku aadan? Five plus negative three. Marka midba midka ku aadan ayaan ku dareynaa. Maxaa inoo soo baxay marka? Waxaa inoo soo baxay two plus six waa maxay? Waa eight. Haddana three plus one waa maxay? Waa four. Four minus two waa maxay? Waa two. Five minus three waa maxay? Waa two. Marka waxaa inoo soo baxay, waa aragtaa, yacni matrix cusub oo ah A plus B oo noola mida eight, oo ah eight iyo four iyo two iyo two. Marka isku soo darnay. Marka condition, laba condition uu leeyahay. Marka koowaad waa inay lahaadaan same order, oo ah same row iyo same column. Isla markaasna answerka noo soo baxaya muxuu noqonaya laftigiisa? Same order iyuu noqonaya isaga laftigiisa. Kan waa maxay laftiga noo soo baxay? Two times two. Yacni marka isku darto, maadaama ay ahaayeen same order, waxa noo soo baxaya waa same order. Two times two yuu ahaa, kana two times two. Answerkeenana waa inuu noqdaa two times two. Waa ila fahantay? Sidoo kale waa kala hormarin karnaa commutativkeed. Waa tina la yidhi waa kala hormarin kartaan. Hadda haddii aan B ku darno A, sidoo kale unbaa noo soo baxaysa. Maxaan leenahay marka? Hadda B aan ku horeynaynaa. B waa kana, waa six. Maxaan ku daraynaa? Twoda. Six plus two waay. Marka wax kale maaha, labadan number un baan kala hormarinaynaa. Maxaa haddana ku horeynaynaa? One. One yaa ku aadan? One waxaa ku aadan three. Waa kana, one three yaa ku aadan. Kabacdi yaa isku daraynaa? Haddana waxaan isku daraynaa negative two, waxaan ku daraynaa four. Waa ka four ku aadan. Negative three isagana yaa ku aadan? Five ka ku aadan. Marka markaan isku darno halkaas, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya six plus two, weli waa eight keeni. Waa aragtaa, answerka waa same. One plus three macnaha waa four. Halkan negative two plus four waa two. Negative three plus five waa two. Marka weli answerka noo soo baxay waa ujeedaa, waa the same answer oo noola mida orderkiisa two times two. Marka labadeena condition waa maxay? Marka addition aad samaynaysid waa inuu noqdaa same size, same order. Macnaha rowgeena waa inuu isku mid yahay. Hadda waxaan haysanaa two row, halkaana two row iyo two column. Halkan waa two column, halkan waa two column. Answerka noo soo baxayna waa inuu same noqdaa, macnaha same order. Waana kala hormarin kartaa. Waa taan niri hadda commutative waa samayn kartaa. Waa ila fahantay? Yacni waxaan nidhi soomaheen, yacni hadda order ah A hadduu noo yahay, kasoo qaad A hadduu noo yahay two times two, B na kasoo qaad inuu noo yahay yacni three times two, kasoo qaad, ma isku dari karnaa? Maya, iskuma dari karno. Aan example soo qaadano bal, maxaa dhacay haddaan A hadda nidhaahno A inuu noola mid yahay, A matrixka inuu noola mid yahay one two 3 4, saasaan haysanaa kasoo qaad. Laakiin matrixka B waxaan haysanaa yacni three row. Three row waa maxay? Kasoo qaad inaan haysano yacni two, halkan rowgaan qaadanaynaa, six, seven, halkan maxaa leenahay marka? -1, 0, 3, 4, halkaan iska dhahno -3, 1. Marka aan rabno inaan sameyno marka A plus B, marka hore waxaan fiirinaynaa orderka. Kan orderkiisa waa maxay? Waa two rows iyo two columns, waa two times two. Kanna waa maxay? Meeqa haysanaa? Waxaan haysanaa three rows iyo three columns, laakiin waxaan ka dhigaynaa three times two, yacni hal column aan ka bixinay si aan oga dhigno three times two. Kan muxuu noo yahay? Three rows iyo two columns, macnaha waa three times two, sidii markii horeba aan bida ka dhignay. Ma isku dari karnaa marka? Iskuma dari karno. Maxaynan isugu dari karin marka? Isma la eka rowgeena iyo columnskeena, soo maaha? Aan fiirino marka qaabku macnaha aan isu aynan isugu dari karin. Waxaynan isugu dari karin, maxaan rabnaa annaga inaan soo helno a? Waxaan rabnaa inaan soo helno annaga A plus B, soo maaha? A plus B muxuu noola mid yahay marka? Maxaan nidhi? Midba midka ku aadan ha lagu daro, soo maaha? One waxaan leenahay iyo two waa isku aadan yihiin, one plus two. Haddana maxaan leenahay? Maxaa isku aadan? Two iyo one aa isku aadan. Waxaan leenahay two plus negative one kaana rabaa, ma aragtaa? Three waxaan ku aadan haddana six, three plus six ayaan nidhi. Four iyo three waa isku toosan yihiin, four plus three ayaan nidhi. Marka maxaa problem yimid baa maxay? Seven, ma aragtaa marka? Seven iyo negative three yaan ku daraynaa marka? Inta ma haysano marka row kale ma haysano, ma haysano halkan laba number oo kale oo aan sevenka iyo negative three-ga ku darno. Marka halkan wuu naga maqan yahay, ma aragtaa? Halkan wuu naga maqan yahay. Sidaa awgeed macnaha iskuma dari karno. Sidaas awgeed waa maxay? A plus B ma samayn karno, sababtoo waxaan yimid row halkaana oo aynan row kale u haynin. Sidaas ayay marka muhiim u tahay inaan isku darno, macnaha aan jeegareyno markaan isku dareyna macnaha orderkeena same maya. Waa ila fahantay sababtaysan u shaqaynayn. Marka waxaan qiyaasayaa insha Allah inaa ila fahanta habka lasugu daro. Waxaa ugu muhiimsan inay leeyihiin same order oo ah same row and same column, isla markaasna macnaha labada isku aadan waad isku daraysaa. It means elementiga ama entryga isku aadan. Hadda kan yaa ku aadan? One yaa ku aadan, two ayaa ku aadan, two yaa ku aadan, negative one aa ku aadan. Sidaasoo kale isugu daraysaa, yacni waana jeegaraynaysaa mar walba orderkaaga. Marka insha Allah videoha qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xiga.